Maalmihii u dambeeyey ayuunbay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera ay eedeymo musuq maasuq u soo jeediyeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Sidoo kale maanta guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Maxamed Aadan Jirde, kana mid ahaa xildhibaanadii gobolka Saaxil ee aan ku soo bixin doorashada, ayaa maayirka u soo jeediyey eedeymo musuq maasuq, waxaana ugu baaqay maayirka inuu iscasilo.
Dhulka hadda uu fooqa ka dhistay, fooqan aad aragteen ee media wareegaya, waxa hore ugu ganacsan jiray dad muwaadiniin oo reer Berbera ah. Waxa dhacday dadkii dowladda hoose ayaa fulin ku samaysay, awaan awood fulineed oo dowladda hoose lagaga saaray dadkii. Waqtigaa sida runtaa waan xasuustaa, iska horimaad baa ka dhacay bulshada dadkii deganaa ee ku ganacsanayay dhismaha hore ee maxkamadda degmadu lahayd, hadda maayirku sheeganayo. Waxaa dhacday bulshadu waxay ku doodayeen oo se runtii ay dareensanaayeen inuu maayirku ka qaadayo. Maayirkuna wuxuu ku doodayay inuu dhulkaa maxkamaddii degmada ee lahayd u celinayo. Waa tan baraha bulshada ku jirta isagoo guddoomiyaha racfaanka ee waqtiga Cabdirashiid Duraan isagoo ka hadlaya arrintaa. Iska horimaad baa ka dhacay, laba bilaysa baa lagu dhaawacay. Maayirku wuxuu ku doodayay inuu u celinayo degmadii maxkamaddii degmada ee lahayd, inuu garsoorka loo dhisayo. Horta waa Ilaahay mahaddii arrintii caynkaas ahayd maanta Cabdishakuur haddii uu qirtay oo uu leeyahay anigaa le fooqa. Haddaba waxaa su-aashu tahay, arrin tii hore ee maxkamadda degmadu lahayd ee ilaa guddoomiyuhu racfaanku ka hadlay ee bulshada loogu sheegay in loo dhisayo bahda garsoorka, mar hadduu maanta guddoomiyaha degmadu leeyahay anigaa leh, waxaa la isweydiinayaa oo ay beenowday ama uu beeniyey arrintii guddoomiyaha racfaanku ka hadlay, arrinta Geed Abboone waxba kagama duwana, tii waa nafsu shay, tii unbay horta la mid tahay. Waa arrin guddoomiyaha degmada caado u ah, waa arrin uu hore ugu badbaaday oo maaragta uu ugu dhaqmay, maantana waxba lama aha oo xaggiisa way ka fududahay dad danyar intuu barabixiyo uu raro inuu meesha isagu qaato ama dano uu leeyahay uu maaragta u adeegsado. Guddoomiyaha golaha deegaanka waxaa leeyahay, haddii ay hore kuugu suuro gashay in bileyskii nabadgelyada lagu dhaawacay arrin dantaada ah oo adigu aad dhul aad qaadanayso ood ummadda ka dhacayso bileys hore ugu dhaawacmay, maanta kacdada shacab baa kaaga iman doona haddaan faraha kala bixin baanu leenahay.
Sidaad sheegaysa guddoomiye, maalmahanba waxaa soo noqnoqonaysa eedeynta dhinaca musuqmaasuqa ee loo jeedinayo maayarka magaalada Berbera, adiga iyo xildhibaano kaloo golaha deegaanka magaalada Berbera ka tirsan. Dhulkan aad sheegaysaane maayarku uu ka dhistay aqalka ee aad lahaydeen marka hore waxaa lahaa maxkamadda oo uu maayarkuna sheegay inuu usoo dhicinayo. Adiga iyo xildhibaano ayuunbaa ka hadlay, maxkamaddii maxay uga hadli weyday haddii dhulkan uu maayarku ka dhacay oo uu xoog kula wareegay oo uu ka dhistay?
Sida runtaa Xamse, horta waa su-aal fiican. Dhulka maxkamadda, dhismaha maxkamadda lahayd hare annagu caddayntii waanu dhignay oo miidiyana way ku jirtaa, isagoo guddoomiyihii xilligaasi racfaanku arrintaa ka hadlaya markay xaaladdaasi taagnayd, isagoo sheegaya dhulkaa in garsoorkii lahaa loo celinayo, sida uu afkiisaba ka sheegay. Markaa xildhibaano kale oo ay isku waqti ahaayeen guddoomiyaha oo ay waqtigaa golaha deegaanka ku wada jiraan way caddeeyeen inay dhulkaa iyagu maxkamadda u aqoonsan yihiin. Marka waa mawduuc kale dowladdu inay iyadu ku heshiisay oo ay iskaga raali tahay, sababta ay ugu aamusan tahay kolley taas waa mawduuc kale. Anagu markaanu danyarta u hadlayno, caddayn waxaanu u haynaa in markaa horena garsoorka markii dadka meesha laga saarayey ee fulinta dowladda hoose ku sameynaysay waxaa la sheegay inay garsoorkii loo celinayo. Maantana ciddan baa sheegtay. Runtii waa foolxumo, waa fadeexad qaran, waa waxaan meesha qaban. Waxa weeyaan waa takrifal awoodeed buu ninkaas sameeyey. Wuxuu sameeyey awooddii uu bulshada ku metelayay ay u doorteen buu u adeegsaday inuu iyaga ku muquuniyo, ugu itaal sheegto, uu kaga qaado dhulkay deganaayeen. Waanu cambaaraynaynaa se runtiiya waa foolxumo, waa fadeexad dul hoganaysa. Sidoo kale isagaaba sheegay guddoomiyuhu in xukuumaddii waqtigaa uu ka tirsanaa haddana uu ka tirsan yahay inay dhulka iibin jirtay. Waa sababta keenaysa waxyaabaha hadda looga dee jawaabi kari leedahay, xitaa maxkamaddu ay uga hadli lahayd inay arrimahaas la mid tahayna waa laga yaabaa. Dee kolley guddoomiyuhu wuxuu yidhi, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Anigu Ilaahay unbaan ka baqaa, cid kale kama baqo." Waa runtaa, dad islaam hortiisa Ilaahay unbaa laga baqaa, dad islaam aynu nahay, taa waa loogyahay. Laakiin mawduuca meesha yaallay dee lama dagaalamayno, meesha dagaalma jirin. Waxa weeyaan sharciga ima qabto oo waan ka sarreeyaa unbay u dhigan tahay, cid kale oo igu kantarooleysa oo iiga sarreysa sharcigana ma jirto baanu fahmnay.
Arrintaas runtii waxay impact siyaasadeed iyo baag madow ku tahay xukuumaddan Muuse Biixi. Runtii waxaa leeyahay waa xujo cad, waxay xujo cad ku tahay madaxweynahan hadda taagan ee Muuse Biixi ee hadda talada haya, oo waqtigii ololaha oo ku galay inuu sharcigu sarreyn doono, bulshaduna wuxuu kaga jawaabo bay u dhegtaagaysaa oo runtii ay ka dhursugaysaa. Gudoomiye Cidin maanta runtii waa fadeexad xun baa ku dhacday. Gudoomiye, xilka iska casil baan leeyahay. Adigii bulshadii aad matalaysay aaminkii baa idinka dhintay. Bulshadii aad matalaysay maanta dhexdiina waxaa ka baxay aaminkii. Waa arrin aydaan aad adiga laftaada caqabad kugu oo aanad ka tallaabsan karin. Waxaa kuu wanaagsan inaad xilka iskaga degto.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.